Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka xaalad deg dega gelinaya iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo durba arrintan qayladhaan ka soo saaray, muujiyana halis weyn oo ku hoosduugaan qorshaha Villa Soomaaliya. Dagaalka dowladda federaalka iyo Somaliland oo meel xun gaaray. Wasiirre ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo fadaxad kula kacay Villa Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Denina la xiriiriyey argagixisnimo xilli ay sheegeen in ururada AS iyo ISIS ay yihiin mashaariic lacaga looga sameeyo gudaha Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya, duqeymo iyo weeraro lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada oo ka socda labada Shabeelle. Fahad Yaasiin oo u soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyin uga adkaan kara argagixisada, ugana digay qaar ka mid a siyaasiyiinta oo dhabar jebinaya dadaaladiisa. Iyo Qaramada Midoobey oo wakiilkeeda rasmiga ee Soomaaliya ka dhigatay James Swan. Waxaynu eegi doonaa taariikhda ninkan iyo saamayntiisa siyaasadda Soomaaliya. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in dalka xaalad deg dega uu geliyo, islamarkaana dagaalo loo jiheeyo. Arrintan oo durba qayladhaan ay ka soo saareen xubnaha mucaaradka oo cabsi weyn ka muujinaya tilaabadan ay qorsheynayso Villa Soomaaliya ee ay rabto in dalka xaaladaas lagu geliyo. Waxaa qaar ka mid a siyaasiyiinta oo warbaahinta siyaabo hoose xogtan ugu soo dusiyey ay sheegeen in ay cabsi weyn ka qabaan qorshaha Villa Soomaaliya ah in dalka xaalad deg dega lagu soo rogo, islamarkaana waddanku uu galo martial law xaaladda la yidhaahdo. Xaaladda degdega ah waa xukun ciidan, waana xilliga sida kumeelgaarka ciidamada milatariga si toos ay ugula wareegaan maamulka howlaha rayidka, badanaa sababo la xiriira dagaal, kacdoon amaba musiibo dabiici ah. Waxay tani la micno tahay in gebi ahaanba la hakinayo sharciyada madaniga ah sida ku dhaqanka dastuurka, xadidaadda xuquuqda madaniga ah sida bandowga iyo sidoo kale xayiraadda warbaahinta, iyo sidoo kale adeegsiga maxkamad milatari halkii la isticmaali lahaa maxkamadaha rayidka. Baaxadda xukunka ciidankuna waxay mar kasta ku xidhan tahay xaaladda iyo sharciga ka jira waddanka xaaladda la gelinayo. Mucaaradku arrintan walaac xoogan ka muujinaya ayaa durbo bilaabay wada tashiyo iyo in kulamo ay ku yeeshaan qadadka taleefanka, iyo sidoo kale inay iskugu yimaadaan kulamo foolka fool ah si looga wada hadlo qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay iyo tilaabadan la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorsheynayo. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda xiriiro warbaahintu ay la samaysay oo ay ka gaabsatay inay ka jawaabto xogtan ay soo gudbiyaan mucaaradku ee ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshahaas xaaladda degdega ah waddanka lagu gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday la wareegitaankii maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Masaajid Cali Guduud iyo awoodda kooxda ay soo saartay Shabeellada Dhexe ayaa qaadaya tillaabooyin deg dega oo looga jawaabayo xaaladaha soo kordhay, islamarkaana dalka lagu gelinayo weji dagaal si gebi ahaanba kooxda looga adkaado. Dhanka kale, xubnaha mucaaradku waxay aaminsan yihiin safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiga mid ka mid a sababihii ugu waaweynaa ee u daarnaa ay tahay sidii Turkigu uga qayb qaadan lahaa ugana caawin lahaa dowladda federaalka xaaladan ay qorsheynayso dalka inay geliso, waxaana xaaladan ay keeni kartaa dib u dhac doorasho iyo in gebi ahaanba la joojiyo wax walba oo dadaalla ah oo doorashooyinka ku aadan oo xilligan socda, dalkuna xaalad dagaal oo keliya foodda uu saaro. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii kala fogaaday kadib tallaabadii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in waddankiisu la wareego dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale saldhigga military ee magaaladaas ay ka doonayeen Maraykanku, si looga hortago qorshaha aqoonsiga Somaliland ee ka socda gudaha Maraykanka, kaasoo hadda loo arkay inuu yahay mid gabangaba maraya, maadaama xaafiiska madaxweyne Trump la sheegay inuu aqbalay. Somaliland waxaa dhankeeda ay qaaday tillaabooyin adagoo Villa Soomaaliya ay weerar culus ugu qaadayso, waxaana maanta fadeexad kula kacay dowladda iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya wasiire ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana si adag uga hadlay tillaabooyinka dowladda ay qaaday, dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya iyo eedeymihii argagixisanimo ee horey loogu soo jeediyey maamulka Somaliland oo horey dhowr mar loogu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisa ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, iyaguna ay baritaaraan. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa dhinacyo badan cagta mariyey.
Waxaana si adag uga hadlay dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya iyo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Qayb ka mid a hadalkiisa ayuu ku yidhi: "Maanta waxaa khatar ku jira in Xamar ay la wareegaan argagixisada AS. Xasanna waxaa laga yaabaa in Trump xitaa uu u qoray in Soomaaliya laga dhigo gobolka 51aad ee Maraykanka." Waxaa arrintan uga jawaabaya fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si looga hortago in la kala gooyo Soomaaliya iyo in Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya loo aqoonsado. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee maamulka Madaxweyne Ciro waxaa si adag uga hadlay arrimaha la xiriira eedeymaha argagixisanimo ee Somaliland marar badan loo soo jeediyey, iyadoo uu mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay dhowr mar ku eedeeyaan Somaliland inay taakulayso kooxaha argagixisa ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ururka ISIS ee buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ka dagaalamaya, oo ay tilmaameen in loogu tegay saldhigyadooda astaamo muujinaya in xiriir toos ay la lahaayeen Somaliland, sida in warqadahooda caafimaadka laga keenay dhinaca Somaliland iyo in waxyaabo kale oo saanada militari ee Somaliland dhankeeda ka timid ay isticmaalayeen. Waxa uu sheegay in Somaliland looga dhow yahay la macaamilka argagixisada. Siciid Cabdulaahi Deni ayuuna tilmaamay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka horey uga tirsanaa ururka argagixisada ah ee Shabaab, kuwaas oo dhibaato weli ku ah nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. "Somaliland meelna kama soo gasho AS iyo ISIS. Puntland cambaarta ku taalla ayay annaga nala soo doonanaysaa. Deni ayaa ka yimid ururdiimeedyada AS ay ka mid tahay. Argagixisadu waa mashruuc aan laga saari karin Soomaaliya, qaybna kama nihin," ayuu ku yidhi hadalkiisa. Si kastaba, hadalka wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa ku soo aadaya iyada oo Villa Soomaaliya iyo maamulkaas ay sii kala fogaanayaan kadib tillaabooyin labada dhinacba ay qaadeen. Dhanka kale, waxaa Somaliland ay awood badan saaraysaa sidii ay iskaga fogeyn lahayd eedeymaha argagixisanimo ee aadka u dul hoganayay sannadihii lasoo dhaafay. In tuhun badan Somaliland uu dul hogto waxaa sababaha ugu waaweyn qayb ka ah in xubno magacle oo ka yimid dhinaca deegaanada Somaliland ay toos ugu gudbeen Jilib, iskana dhiibeen saldhigyada ururada argagixisada, iyagoo hadda ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ururkaas. Sidoo kale, horjoogayaasha ururkan ayaa badankood waxay yihiin kuwa ka yimid dhinaca Somaliland, taasina waxay keentay in si gooni ah maamulkan loo farmuuqo. Hadda waxay u muuqataa in Somaliland ay usoo jeedisatay sidii dhammaan dhaleecimahaas ay iskaga tiri lahayd. Sidoo kalena waxaa Somaliland dadaal xooggan ay gelinaysaa sidii ay ugula lolami lahayd dowladda federaalka Soomaaliya burburinta qorshaha ay rabta inay uga hor tagto aqoonsiga Somaliland. Bilihii lasoo dhaafay waxaa xubno badan oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka oo la ballaaran ay uga wadeen Somaliland Aqalka Cad si ictiraaf ay u hesho, islamarkaana Maraykanka u noqdo waddankii ugu horreeyay ee aqoonsi siiya maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Arrinta dadaalla ay uga hortegaysa ayay dowladdu qaaday. Waxay karaysatay shirkad Maraykanka laga leeyahay. Sidoo kale waxaa dowladdu wafdi culus ay u dirtay xafiiska Madaxweyne Trump si arrintan looga hortago, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fariin toosa Trump uu la wadaagay. Dhanka kale, Somaliland ayaa dadaaladeeda sii laba jibaaraysa dhankeeda, waxaana dhowaan Madaxweyne Ciro uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu noqon karo waddanka ugu horreeya ee aqoonsi siiya Somaliland, taasoo uu tilmaamay in haddii ay dhacdo ay diyaarsan yihiin wadamo badan oo dhankooda Somaliland u ballan qaaday in haddii waddanka ugu horreeya ee caalami ah ay ka helaan aqoonsi, iyaguna ay qalinka ugu duugi doonaan. Dhinacyadaasna waxaa ugu horreeya Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan Somaliland uu kala dhexeeyo, sidoo kalena wuxuu yahay xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo ka socda qeybo ka mid a labada Shabeelle. Si gooni ah duqeymaha ugu culus waxay uga dhacayaan Shabeellada Hoose, waxaana lagu bartilmaameedsaday saldhigyo maleeshiyaadka argagixisada ah ee AS ay leeyihiin Shabeellada Hoose. Si gooni ah haddaynu u eegno, weerar dhinaca cirka ah ayaa ururnimadii hore waxaa lagu qaaday goob ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan maleeshiyaadka oo ku taalay duleedka degmada Afgooye, waxaana xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran, iyadoo la sheegay dowladda federaalku in halkaas maleeshiyaad badan ay ku laysay. Warbaahinta ayaa xogaha ay ka heshay duqeymahaas waxay sheegayaan in si gaara loo garaacay deegaanada Sabiib iyo Caanole, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka khawaariijta ah, iyadoo lagu beegsaday goobo ay ku dhamaalaysanayeen argagixisadu. Wararku waxaa intaas ay kusii darayaan in uu jiro khasaare culus oo argagixisada soo gaaray, balse ilaa iyo hadda tiro rasmi ah weli lama soo bandhigin. Sabiib iyo Caanole ayaa waxaa toddobaadkii hore weerar qaraxyo ku bilowday ku soo qaaday argagixisada oo halkaas dagaal culus kula galay ciidamada dowladda, waxaana tan iyo markaas kooxdu ay waday dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka samaynayso. Ujeeddada duqeymaha socda ayaa ah kuwo la doonayo in lagu burburiyo xarumaha maleeshiyaadka ee ku yaala Shabeellada Hoose si ugu dambeyn looga saaro gobolkaas. Xaaladdu waa mid aad u kacsan labada gobolba ee Shabeellooyinka marka la eego, waxaana dadka ka agdhow goobaha ay maleeshiyaadka ku sugan yihiin dowladda federaalka hore ay ugu baaqday inay ka cararaan.
Oo ay ka fogaadaan meel kasta oo kooxdu ay gabaad ka dhigatay oo dowladdu ay sheegtay in hadaf ay u tahay. Dhankan kale, Shabeellada Dhexe waxaa dhankiisa ka dhacay weeraro culus oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee sida tooska ay u hagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda, kuwaas oo si toos ugu isticmaalaya duqeymaha saldhigyada kooxda iyo meel walba oo kooxda abaabul iyo is-aruursi ay isku dayday inay dib uga soo qaado. Dhankan kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaysa ciidamada xoogga dalka ayaa sheegtay in xalay ay fulisay weerar duqeyn ah oo lala beegsaday xubno ka tirsan argagixisada. War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaas oo ay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay 21 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa howlgal duqeyn ah oo ay ka fuliyeen deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku dileen ilaa iyo 21 xubnood oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Shabaab, ayaa lagu yidhi warka NISA ay soo saartay. Waxaa intaas lagu sii daray howlgalka lagu beegsaday khawaariijta ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyey, iyada oo lagu guulaystay in hal goob lagu soo afjaro nolosha dhammaan xubnihii khawaariijta ee bartilmaameedku uu ahaa ciidamada qaranka ee howlgalka fuliyey. Si kastaba, labada Shabeelle waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya. Sidoo kale waxaa howlgallada si toos uga qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu siiyey dowladda federaalka Soomaaliya Akinci iyo T-129 oo hawada si toos ugu jira, islamarkaana duqaynaya goob kasta oo kooxdu halis ay ku noqon karto iyo saldhigyada ay dib iskaga soo abaabulayso. Villa Soomaaliya waxaa sidoo kale gurmadi ay ka dalbatay dowlado badan oo caalamka oo ay ka sugayso hub, saanad military iyo khubaro dhinaca ammaanka oo wax ka dejiya istaraatiijiyadda lagu soo afjari karo maleeshiyaadka argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, si gebi ahaanba looga adkaado argagixisada, islamarkaana gobollada dhexe ee dalka looga cirib tiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ugu dambeeyey uu ku tegay dalka Turkiga waxaa la sheegay ballanqaadyo muhiima inuu ku helay. Sidoo kale waxaa xigi doona safarro uu ku tegi doono dowladaha saaxiibada dhowla ah Soomaaliya ee loo arko in daacad ay ka yihiin howlgallada ciribtirka argagixisada, si dowladda heshiisi ay ula soo gasho, islamarkaana dalka ay u keenaan ciidamo, quburo amni iyo sidoo kale hub culus oo lagula dagaalamo maleeshiyaadka kooxda, maadaama ay ka go'an tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay ka takhallusto joogitaanka kooxdan u aragto halista ugu weyn ee waddanka haysata inay tahay. Dhanka kale, waxaa suurtagalaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka xaalad dagaal uu geliyo, uuna laala doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu ay ka shaqaynayso, si loogu wada jehaysto la dagaalanka argagixisada, kadib marka kooxda laga adkaadana si kadib marka kooxda looga adkaado loogu soo jeesto arrimaha doorashooyinka iyo horumarada kale. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u soo jeediyey tillaabooyin uga adkaan kara argagixisada, isagoo dhanka kale uga degay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin badan oo uu tilmaamay inay dhabarka ka tooganayaan qorshayaashiisa dagaalka iyo dadaalada uu wada uu rabo argagixisada dalka inuu uga sifeeyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal dhinacyo badan taabanaya oo uu soo daabacay waxaa ciwaan uga dhigay "Mudane Madaxweyne, isku dhexyaac ka hor dadka la tasho". Fahad Yaasiin ayaa qoraalkiisa ku sheegay in diyaar ay u yihiin in meel ay iska taagaan kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee xilligan jira, islamarkaana uu doonayo inuu madaxweynaha la wadaago talo iyo tusaale kasta oo dalka lagu badbaadin karo. Madaxweyne, waa waqtigii la muujin lahaa midnimo iyo wadajir keeni kara qorshe qaran oo looga hortegi kara argagixisada halista ku ah jiritaanka qaranka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale Fahad Yaasiin wuxuu sheegay inuu hal codsi u gudbinayo madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu jeclaan lahaa in la soo dhoweeyo oo laga aqbalo. Waxaa codsigan uu yahay gogol qaran in madaxweynuhu uu fidiyo. Madaxweyne, waxaad ku baaqdaa gogol qaran oo aad ugu yeerto cid walba oo talo iyo tayo ku soo kordhin karta xaaladda uu dalku xilligan marayo. Gogashaas ha noqoto mid furan oo shuruud la'aan ah dhinacaaga iyo dhinaca mucaaradka labadaba, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo talasiintiisa sii wata ayaa yidhi: Madaxweyne, wakhtigan ma ahan xilligii la is-eedayn lahaa ee waa xaaladii la midoobi lahaa. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqoto odaygii qaranka oo aad meel iska dhigto wax walba oo dadka iyo dalka kala qaybinaya. Fahad Yaasiin iyo kooxdii uu ka tirsanaa ee Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamin jiray ayaa horey loogu xasuustaa inaysan wax tale la wadaagi jirin siyaasiyiinta mucaaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhaqanka bulshada oo iyaga dhankooda wax walba ay u duubnaayeen. Waxaana hadda ay soo jeedinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dhexda uu soo dhigo, uuna iyaga kala tashado tillaabooyinka la qaadayo. Agaasimihi hore ee NISA ayaa marar badan talooyin muhiima wuxuu u soo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse inta badan ma noqon kuwo midho dhal ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo amaba dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato. Talooyinka Fahad Yaasiin uu soo gudbiyo ayaa lagu tilmaamaa kuwo wax ku ool ah oo mudan in la qaato. Waxaase Villa Soomaaliya iyadoo ay dejisataa istaraatiijiyad u gooni ah oo waddanka ay ku hogaaminayso, badalkii ay qaadan lahayd istaraatiijiyadda iyo qorshaha ka yimaada dhinaca Fahad Yaasiin iyo shakhsiyaadka kale ee siyaasadda dowladda bannaanka ka jooga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay horey u kala furteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee dalka oo saaxiib dhow ay ahaayeen, waxaana xilligan loo arkay inuu raadinayo daaqad uu ka soo gala siyaasadda Soomaaliya iyo ololaha dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhankeeda Villa Soomaaliya la sheegay ninkan inuu aragto inuu muhiim u yahay ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dib ugu soo laabto haddii ay u suurto gasheen waddanka doorasho qof iyo coda uu ka qabto. Si kastaba, waxaa isha loogu wada hayaa siyaasadda waddanka oo xilligan xaalad adag wajahaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qaatay go'aan ah in Soomaaliya laga saaro gebi ahaanba argagixisada, si nabad iyo xasilooni loogu soo dabaalo, meeshana looga saaro halista kooxda ee dalku uu wajahayo. Ugu dambayntiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ku dhawaaqay in James Swan oo u dhashay dalka Maraykanka dib loogu magacaabay wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Swan ayaa tan iyo bishii Maaj 2024-kii si kumeel gaar ah wuxuu u hayay xilka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. James Swan kuma cusba siyaasadda Soomaaliya, waxa horey u soo noqday wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxa uu bedelay hadda Catriona Laing oo u dhalatay dalka UK oo mudaxileedkeedu uu dhammaaday. Haddaba James Swan iyo saameyntiisa siyaasadda Soomaaliya haddii aynu eegno, James Swan 30-kii bishii May ee 2019-kii ayaa loo magacaabay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Xilkaas wuxuu hayay ilaa iyo 2022-kii. Waxa uu bedelay xilligaas danjira Nicholas Haysom oo u dhashay dalka Koonfur Afrika oo sannaddii 2019-kii dowladda Soomaaliya ay ka eriday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey howlaha siyaasadda amaba siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka. Waxyaabaha lagu xasuusta James Swan waxaa ka mid ah doorkii uu ka qaatay doorashadii aadka loogu loolamay ee 2021-kii waddanka ka qabsoontay. Master Swan ayaa waxaa lagu qeexay inuu yahay diblomaasi khibrad leh oo muddo dheer ka soo shaqaynayay caalamka, howlo badanna u soo qabtay dowladda Maraykanka. Waxa horey uu ahaa wakiilka gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan dalka Soomaaliya. Xirfadiisa shaqo xilliyadii hore, Swan waxa uu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika laga bilaabo 2006 ilaa 2008-dii. Waxaa sidoo kale muddo hal sano ah oo u dhexaysay 2005 ilaa 2006-dii uu soo noqday agaasimaha Afrika ee hay-adda sirdoonka iyo cilmi baarista ee Maraykanka. Master Swan ayaa shaqooyin kala duwan waxaa horey uga soo qabtay dalalka ay ka mid yihiin Congo, Soomaaliya, Cameroon iyo Haiti. Magacaabistiisan waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay ka fikiraysay xiritaanka xafiiska howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale magacaabistiisu ay kusoo beegmaysaa xilli uu khilaaf xooggan ka taagan yahay arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Waxaa la aaminsan yahay ninkan wax badan inuu ka tari karo qorshayaasha iyo siyaasadda guud ee waddanka, islamarkaana uu la imaan karo istiraatiijiyad nabdoon oo Qaramada Midoobey ay kula macaamisho dowladda federaalka Soomaaliya, weliba xilli baahyo badan dowladda ay wajahayso, dagaalla argagixiso ay ku jirto, sidoo kalena xaalado abaareed oo daran laga soo warinayo qaybo ka mid ah gobollada dalka. Qaramada Midoobey ayaa xoogga waxay saaraysaa sidii la macaamilka Soomaaliya u noqon lahaa mid hufan, waxaana ay aqbashay Qaramada Midoobey in la xiro xafiiskeeda UNSOM ee magaalada Muqdisho, waxaanay diyaarinaysaa qorshihii looga guuri lahaa gebi ahaanba Soomaaliyana isku filnaansho toos ay u gaari lahayd. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhoo si share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.